Xalay nin noolow maxaa aragti ku laaban. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka AJ iyo Fadna. Asxaabay, meel kastaa joogtiin mid wada salaamaya, isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaad moodaa inaan sidii markii hore maalmihii dhaweyd dhamo, so maanta energy baan helay. Waxaan iri dadkaygii maaragtay sheekaday jecel yihiin maaragtay usoo bandhig mid kale. Sheekadan mar dhaweyd aan akhrisaday, waa sheeko aad la yaabi doontaan. Ilaahay nooma keenay, laakiin haddana waa mid maaragtay yaab leh. Sheekadan waxay ka dhacday dalka Maraykanka, Arizona, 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 Arizona. I don't know sida loo dhawaaqo. Anyway, waa meel kamid ah Maraykanka, meelahaas weeyaan. Sheekadan aan maanta idin wado, asxaabay, wax weeyaan waa sheeko dadka haysta caruur ama qof waalid oo dhakhtarka kaga jiro ay taabanayso. Arrin yaab leh oo aad maaragtay su-aalo badan baa isweydiin doontaan. Anigu saan isweydiiyey sheekada. Markaa horta weli may dhammaan, weli way socotaa. Waxaan idin sheegayaa intii anigu hadda aan soo ogaaday. Sheeko waxaa ila noqotay la yaab leh oo newskan ku arkay, inkastoo ay dhacday sanad ka hor. Marka sheekadan waxay ku saabsan tahay gabadh xanuunsanaysa oo dhakhtar taalay ilaa iyo 1992-kii. Inantaasi dhakhtarkaasi intaasoo ku jirtay. Marka gabadhan sheekada ku socoto iyo sheekadan oo dhan de, gabadhan waa gabadh xanuunsanaysa oo ah qof aan isdabari karin, sariir bay jiiftaa, ma hadlayso. Marka coma kuma jirto, laakiin ma hadlayso oo way isla maqan tahay. Laakiin haddana waxaa la yihahdaa kelmad baa la yihahdaa, laakiin saa idinku sheego exactly kelmadaas maarata idinku tilmaamo ma aqano, laakiin waan idin yara fahansiinaya. Waxaa dad badan baa jira oo comaga markay kasoo baxaan hadhowto, laakiin ay codkii waaya, si maaragtay u socon lahaayeen, jirkoodii ma isticmaali karaan. Marka qofka waxaa la yihahdaa qofkaas waxa weeyaan waa qof meyd oo kale, laakiin haddana indhaha kala furaya. Hadday ugu badatana maaragtay gacanta kor u qaadi kara, laakiin wax kale oon qofkaas ma samayn karo. Waxa weeyaan qofkaasi wuu nool yahay, laakiin wuu jiifa, laakiin wax ma qabsan karo. Marka inta badan dadkaas waxaa la dhigaa dhakhtarada la dhigaa ama guryahooda lagu haystaa. Dee wuu dhaamaa qof coma ku jira buu dhaamaa, waayo qofkan dee coma ku jira wuu isla maqan yahay, marka indhaha ma kala furayo. Laakiin qoftani waxay ahayd qof dhakhtarka weliga taalay, laakiin disable ah, xagga maaragtay xagga maskaxda naafo ka ah, jirkeeduna naafo yahay. Marka waxba ma hadli karto, ma qeylin karto, ma dhaqaaqi karto. Basically waa qof mayd ah laakiin haddana nool. I hope inaa fahanteen waxaan idin sheegayo qofka. Laakiin sheekadani markaa gabadhaasi ku socotaa, way xanuunsanaysay ilaa iyo yaraanteedba, dhakhtarkaas saasay u taalay. Saa fahanteen, qof maaha soconaysa, hadli karta, wax aqbali karta ama hadli karta ama wax iska celin karta ama waxba ma samayn karto. Markaa dhakhtarkaasi taalaa. Dhakhtarkii maalin maalin kamida waxaa dhacday, sanad iyo sanad baa hadda kasoo wareegtay, unba mar qura dadkii meesha shaqaalihii care garanayay, nursekii iyo care workerkii, wixii oo dhan unbaa telefoon soo diray iyagiyo qaylinaya oo bay booliiskii lasoo hadleen, xagga ambulanceka maaragtay, marka meesha dadka gargaarka bay lasoo hadleen oo ay qaylinaya leeyihiin mayar baa halkan yaalo qaylinaya. Telefoon markay soo direen, gabadhii qaarkii maaragtay kuwii nurska ahaa kamid ahaa baa qaylinaysa telefoonka oo maaragtay ninkay u sheegaysaa, leedahay ilma yar baa halkan hadda dhashay, qoftan maan ogeyn, qoftan maaragtay hadda dhashay, ilmaha yar inay uur lahayd maan garanayno. Waad maqlaysaa maaragtay gebigooda way isku khalkhalsan yihiin, waxay kuleeyihiin ilmaha yari alala ma neefsanayo, soo carara, soo carara, soo carara. Marka dadka telefoonka soo diraya waa dadkii shaqaalaha meesha lagu care garaynayo gabadhan. Marka meesha hospital maaha, laakiin Yurubta iyo Maraykanka iyo meelaha maaragtay meelahan anagu joogno waxaa loo sameeyaa guryo la yihahdo nursing home ama maaragtay long term care oo aad gelinaysa qofkaaga. Dad badan baa jira oo dad haysan. Markaas waxaa la geeyaa qofkii ama xanuunsanaya ama dadka waayeelka oo kale baad lacag baad bixinaysaa, qofka halkaasaad geynaysaa, qol yar baa la siinayaa, sariir baa la siinayaa, ama halkaas lagu care garaynaya. Marka gabadhani qof waayeelid ma ahayn, laakiin familigeedu dee waxay is yirahdeen meeshaasaa lagu hayn karaa si maaragtay noloshooda iyagu u raacaan. Laakiin inantii dee oo sariir taala unbaa mar qura baby kasoo baxay, kasoo booday. Dadkii meesha joogay way isku khalkhaleen. Marka aniga way maskaxda maarata way suurtageli kari weyday qof sidaasa say oo iyagu ay care garayn, kaadida iyo xaarka iyo dee wax kasta maaragta laga dulqaadayo qof.
Qofta loo meedhayo, ayagu ay shaqadooda tahay inay qoftan iyadu xanaaneeyaan, si ogaan kari waayey inay 9 bilood uur lahayd. Taas maarata maskaxda geli kari weyda. Waxaan how si ogaan kari waaye markii babygii uu yimi uun bay isku khalkhaleen oo booliiskii la hadlayaan, leeyihiin soo gaadha, soo gaadha. Anyway, alaa kulli xaal, babygii ilma wuxuu noqday ilmo yar oo caafimaad qaba oo waa wiil buu noqday ilmaha yari. Isla markiiba booliiskii de waxay bilaabeen baaritaan bay bilaabeen, waayo way ogyihiin qoftan dee babyga hadda dhashay, hooyadani miskiinadan waa kolley waa la xoogay, maaha qof maaragtay dee wax kala garanaysa ama wax kala og, jirkeedu waa la isticmaalay. Markaa babygana uu iska yimi lama odhan karo. Marka isla markiiba waxaa la baaritaan baa la baaray. Waxay iyagu way doonayeen inay markiiba qof dadka maaragtay qabtaan. Marka isla markiiba dadkii meesha ka shaqeynayay, nimankii ka shaqeynayay oo dhan bay dhiiggii iyo DNA gii wixii ka wada qaadqaadeen si maaragtay ay ogaadaan de qoftan qofka kufsaday ma qof shaqaale ah mise wax weeyaan qof dabadda kasoo galay, iyo familigeedii, dadkii gabadhii maaragtay contactkeeda maaragtay hareeraheeda gabadhan dee xanuunsanaysa babyga dhashay qofkii u dhawaaday oo dhan sanadkaas iyo dee sanadii ka horreysayba bay markiiba baaritaan bay galeen. 3 week bay ku qaadatay. Isla markiiba waxaa 3 week ka bacdi waxaa soo baxday jawaabtii baa soo noqotay oo nin meesha ka shaqeeya oo la yidhahdo Nathan, shaqaale ka ah meesha, baa dhiigiisii iyo ilmaha yar dhiigiisii islahaaday. Marka waa iska garan kartaan mucjisada waxa weeyaan, markiiba waa iska fahmi kartaan ninkan meesha ka shaqeeya inuu inantan dee jiifta maaragtay ee curyaamada ah aan isdifaaci karin inuu xoogay, oo uu intaasoo dhan de hadduu doono qaar kale xoogay hadduu doono. Laakiin isla markiiba dee markii la ogaaday ninkii waa la qabtay. Dadkii meesha ka shaqeynayay, dhakhaatiirtii iyo kii meesha haystay ka shaqeynayay way is casileen, meesha way shaqada ka tageen. Ninkiina isla markiiba dee jeelka la geeyey, muuba dagaalaminba. Marka maxkamadiisa isaga waxay usoo socotaa bishan dambe insha Allah, maxaa 25-ka bisha labaad, bisha soo socota 2020-ga maxkamadiisa maarata waa bilaabmaysa hadda. Marka weli inta sano lagu xukumay iyo maaragtay dee isaga wuxuu yidhi guilty ma yihi, waxay not guilty buu plead gareeyay. Not guilty waxa weeyaan anigu ma qiranayo maaragtay inaan waxaan sameeyey. Marka laakiin de hadda ma ogaan karo ilaa uu maxkamadda maaragtay ay dhamaato. Maxkamadan waxay bilaabmi doontaa bil ka bacdi insha Allah, meelahaas bil wax ka yar bay dhammaan doontaa, waxay ku dhammaan doontaba. Laakiin waa layska ogyahay inuu ninkani inantan maaragtay faraxumeeyey oo isagoo ilmahan maaragtay dee aabe u yahay. Waxaas aabe laguma tilmaami kare, laakiin aniga waxaan ka naxay ilmaha yar maaragtay noloshiisa maaragtay. Waa runoo qofku markuu dhalanayo de ma dooran kartid, mogtahay, laakiin ilmaha yar hadda markuu weynaado uu ogaado ilaah kasukuu dee sababta meesha uu ka yimi iyo sababta u dhashay, situationkiisa waa calool xumo. Like ilmaha yar markuu weynaado waxaa is leeyahay tolo muxuu is odhan doonaa? Aabahaa nin maaha, maxay ahayday, hooyadaa yaqaanay. Wax weyaan waa xoogitaan baad ku dhalatay. Weliba qof waa la yaqaanaa inta badan dad ilma yar maaragtay situationkaas markuu ku dhasho, at least hooyadii way haysanaysaa inta badan. Dee hooyo marka la xoogo oo kale, gabadh marka la xoogo, ilaah waxaynu keenina dee ilmihii markii iyadaa haysanayso, ilmihii iyadaa keergaranaysa. Laakiin ilmahan yari hooyadiina wax way jiiftaa oo waa curyaamad, waxa ma qaban karto, nolol bay udhexaysaa aan caadi ahayn. Marka ilmaha yar markuu weynaado hooyadiina waa saas, ninkaasna maxay ahayday, kaasaa hooyada xoogay, jeelkan uu ku jiraa, hooyadaana kuma taqaano, kuma arki, like ah naxdin. Waayo markaad hooyo tahay ilmahaaga waxaad doonaysaa inaad adigu maaragtay gacantaada ku haysatid. Ka hooyadani laga yaabay inay dareysan tahay wax ay og tahay, laakiin haddana ma ogaan karo. Gabadhan inkastoo layidhi babyga hadda maarata waxaa korsanaya inanta familigeeda. Inantan waxaa layidhi markiiba gabadha dhashay waa 29 jir, markay babyga dhalisay 29 bay ahayd, hadda waa 30 jir. Waxaa layidhi isla markiiba dee meeshii ay taalay waa laga qaaday. Choice ma lihid maarata, qofkaaga markuu xanuunsanayo dhakhtar yaalo, xaaladiisa si marba sibay tahay, mogtahay. Marka Ilaahay noo fududeeyo, waayo qofkaagii markaad adan hayn karin adiga gurigii, Aad khasab kugu noqoto inaad dhakhtar geyso, waayo markaad guriga ka timaadid dee dhakhtarkaasaad ku aamin aada aaminaysaa mogta, laakiin dhakhtarkii hadday dad saas joogaan, walahi bilaa waa calool xumo. Waxaan rajeynayaa ninkan inuuna kasoo bixin weligii jeel, walahi, waayo reer dhan buu maxayday noloshoodii. Okay, ilmo yar buu kusoo kordhiyey. Hadda reerkan inantoodii maaragtay ilmay u dhashay, laakiin raalli lagama ahayn, inkastoo Ilaahay qoray wax kasta maaragtay dhacay, Ilaah baa qoray sooma. Marka taasina way dhacdaa adduunka. Marka maaragtay haddaad dooneysaan inaad sii akhrisataan meelahan kasoo akhrisaday iyo videoyadii xagga hoose ayaan soo dhigaya insha Allah, xagga kala socda. Ninkana waxaa la xukumi doonaa bishan dambe insha Allah, saa idiin sheegay. Marka xaggaasaad kala socon doontaan, xagga hoosaan linki idiin soo dhigayaa saa uga akhrisataan ama ugula socotaan insha Allah. Marka asxaabi, meel kasta aad joogtiin waan wada salaamaya. Waxaan leeyahay kulan dambe insha Allah, sida ay nabadgeliyo. Asalaamu calaykum.